Masaajidkii maanta meesha uu maraayo ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Masjid Al Aflax. Maasha Allah, maalinkan idiin soo duubayey isagoon albaab lahayn ayaan idiin soo duubay banaankiisa. Hadda albaabkiisa waa ujeedaan, maasha Allah. Gudaha ayaan geli doonaa hadduu Alla yiraahdo. Godkan aad ujeedaan waa boosaneerkii, weli waa uu socdaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Waa kaasaa. Halkaana waa jameecada albaabkii ay kasoo gelaysay labaad, waa laba albaab. Kan hadeertaan waa kii koowaad, kanna waa kii labaad. Haddana gudaha ayaan gelaynaa, ila socda insha Allah. Bismi illaah wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waa la rinjiyey, waad ujeedaan geeska gees. Waxaan jeclahay inay inoo dhiman tahay daaqadaha rinjiintiya socoto, baabadii rinjigood ayaa dhiman. Masjidkii waad ujeedaan sida loo qurxiyey. Ilaahay ha idin qurxiyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay in masaajidkan maanta saan ugu qurxanaado. Kor baan idin tusaaya safiitadii lagu dhejiyey, waad ujeedaan. Marwaxadihii waad ujeedaan, waa afar marwaxadood iyo hadduu Alla kuroon yahay shan marwaxad dheh, shan marwaxad. Hal xabo mixraabka ayay ku dhegan tahay. Aan soo dhoweeyo, bismillaah. Waa kaasaa, waa midda loogu talagalay imaamka inay qaboojiso xilliyada kuleelaha uu jiro. Afartan kalmeecadda waaye, ama isheeg adiga ama jameecadaha ama qofba siduu u yaqaano insha Allah. Mixraabkii aan ku dhaweynaya insha Allah. Mixraabkii waa la mutreelkii ayaa la saaray. Halkaana waa qol yar oo store ah, mar hore waa idin tusi jiray. Qolkii storeka ahay waa kaasa, albaab ayaa u dhiman, isagana albaab ayaa la saari doonaa, nalkiisana waa kaas uu ku xiran yahay. Meeshaani waa meeshii mimbarka imaamka khudbada akhrinayo, khatiibka khudbada akhrinayo, waa meeshuu soo fuulayay. Waa kaasa masaajidkii complete waay, waad ujeedaan. Inta dhimanna inaan soo dhammaystirno ayaa lanooga baahan yahay hadduu Alla yidhaahdo. Dhulkiina waa kaasa, waa la shamiindeeyey, balse gogol ayaa la dhigayaa insha Allah. Rog ayaa la dhigayaa, weliba rog ayaa la dhigi doonaa insha Allah. Hadda geeskan ayaan kasoo galnay, geeskanna waan ka bixi doonaa. Saddexda albaab uu leeyahay ba waan ka wada bixi doonaa, waa idin tusi doonaa. Halkan jaranjaro yar ayaa u dhiman, meesha jameecada kasoo gelaysay waay albaabka. Jameecada jidkan ay ku imaani doontaa ilaa iyo xaafadahaas oo dhan ayay ka imaan doonaan, qaar intay kasoo galayaan meesha weysadii iyo magaranaysaay loogu baahnaa amaba loo aadayo waaye. Haddana leenka kale ayaan aadaynaa, albaabkii saddexaad ayaan ka bixi rabnaa. Kow kanaan kasoo galnay, hadeertaan kan waay kan idin tusaayey. Hadeertaanna midka saddexaadna waa midkan, isagana waddo ayuu saaran yahay. Bismillaah, jaranjaradiisa waa kaasa, jidkiisa intaa loogu imaanaya, isagana halkaasaa loogu imaanayaa, halkaasaa la galaya. Marka albaabkii waa kaasa, hadday meesha aan kasoo baxayay albaabkaas meesha ku yaalla waaye. Qofkii weyse raba intuu aadaya, qofkii weyse qabana soo usoo socdo masaajidka ayuu leenkan uu ka galayaa. Derbigiisana waad ujeedaan in la wada salaaxay, lagu soo wada wareejiyey insha Allah. Gadaashaan ayaan maraynaa, gadaashaan ayaan maraynaa si aan ugu dhacno albaabkii weynaa ee hadaayey toole aan magaranaysaay kusoo dhacaynay. Meeshaan yar ayaa dhiman oo mixraabka ah, isagana Waa la rinjiyin doonaa insha Allah. Rinjiga weli wuu socdaa, ma dhammaanin. Leenkan ayaa inoo dhiman. Albaabkii weynaana waa kana insha Allah. Marka Ilaahay khayr hana wada siiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Haddaba walaalayaal, waad aragteen masaajidkii meeshaas ayuu marayaa. Ujeedaan gabagaba waaye. Bisha Ramadaan taraawiixda waa lagu tukan rabaa, shakina kuma jiro in lagu tukanayo. 50kii qofood aan soo gudbinay, 20 qof keli ah ayaa waxayna soo gaarsiiyeen. 30 qofood ayaa inoo dhiman oo ma garanaysaa masaajidka inta inooga dhiman, musqulihii iyo ma garanaysaa baraagtii oo biyaha lagu weysaysanayey. Ajarkii ugu weynaa ayaa dhiman oo ah baraagtii lagu weysaysanayey oo ma garanaysaa jameecada ku weysaysanaysay ayaa dhiman. Waxaa kaloo dhiman musqulihii. Jamaacat tabliiq haddii ay timaado, masaajid aan musqul aan lahayn ma degi karaan. Waad ogsoon tihiin, wadankooda ayay ka tagayaan, gobolkooda ay ka tagayaan, gobolada kale ayay tagayaan, masaajid ayay ku degayaan. Masaajidka haduusan musqul lahayn ama suuli uusan lahaynna, haddee ii sheeg adiga. Marka jameecadaas tabliiqa ah meesha ay imaadaan, ducada ay dhaafaan, si aad magaranaysa wax ugala harto. Dadka qaar musqusha ajarba ma moodaanbo. Dad qaaraa waxay dhahayaan, sheekhow, lacagta aan kuu soo diray shamiindo ku dar masaajidka, ii sheeg adiga, dhagaxiisa ha lagu daro masaajidka, sidaas sidiisa ha la yeelo masaajidka, safiitadiisa ha lagu gado masaajidka, leerkiisa ha lagu gado ayay ku leeyihiin. Gabaraaba si saraaxana waxay ii dhahday, sheekhow, masaajidka lacagta aan soo bixiyey musqusha ha igaga darin. Yacni musqul la'aan, adig gurigaaga musqul la'aan miya? Ilaahan kugu dhaariyey, waa maya. Waad nafistaa, ajar baa ka dhasha. Ajarkaasi ka dhasha dad kale haddii ay yihiin ay kuu duceeyaan, ka waran jamiica tabliiq oo kale hadday timaado masaajidka, ay timaado musqushii ay galaan, ay ku xaaja gutaan, sowma ducaynayaan? Haa, way ducaynayaan dabcan. Saas daraaddeed ayaa loo malaynaya in musqushu ay khasaare ay tahay. Lacagta dhiman suuligii iyo ma garanaysaaye baraagtii iyo ma garanaysaaye sameecadihii ayaa inoo harsan. Sameecadihii codka baahinayey iyo raadiyihii codka gudbinayey, inta dhan bay inoo dhiman tahay insha Allah biidnillahi alkariim. Iyo barxaddaas weyn aad aragteen oo la shamiindaynaayo ayaa inoo dhiman insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan idinka codsanayaa 30ka qofood ee dhiman min $100 ay la baxayaan inaad adiga aad ka mid noqotid insha Allah, isla markaasna naga soo dedejisid isbuucan gudihiisa. Xitaa haddaadan haysanin, soo deenso, waa $100, wax ma kugu aha. Hooyadaa u niyeyso, aabbahaa u niyeyso, hadduu Alla ku roon yahay wiilkaaga u niyeyso, cid ama adi xitaa nafsadaada niyeyso. Lambarka meesha ayuu ku qoran yahay, waa laba lambar. Midka koowaad waxaa weeyaan 252615589317. Magaca kuu soo baxayo waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim, EVC e Dahab waa uu leeyahay. Midka kalaa kuu soo haray waana kan isagana 25261 hal kale 30 49 10. WhatsApp ayuu leeyahay, inkastoo maalmahan aanan soo gelin, laakiinse insha Allah waa soo geli doonaa wixii adiga aad baxsatay si aad inoogu soo sheegto insha Allah biidni illaahi alkariim.